Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo xooggan oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xigay dagaal toos ah oo lagu beegsaday goobaha laga ilaaliyo saldhigga, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ayaa ah kuwa ka jooga dalka Burundi gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay banneeyeen saldhiggii ay ku sugnaayeen, dabadeedna ay Al-Shabaab gudaha u galeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka aroornimadii hore ee saakay lagu qaaday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku sheegteen inay si buuxda ula wareegeen gudaha saldhigga kadib muddo kooban oo ay dagaal la galeen ciidamada Midowga Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qoraallo ay ku daabaceen barahooda ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen inay xasuuq ba'an u geysteen ciidamada Burundi oo ay meedadkooda dhex yaalaan gudaha xerada iyo bannaankeedaba. War rasmi ah oo goordhow ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku shaaciyeen tirada rasmiga ah ay ku dileen weerarka saakay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in ilaa 59 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ay ku dileen weerarkii subaxnimadii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka madaxa bannaan ee laga helayo dagaalka saakay ayaa sheegaya in la xaqiijiyey dhimashada ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhaawaca 5 kale. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM marka laga soo tago Al-Shabaab oo sheegatay in dagaalkaasi ay ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi. Deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowr mar ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Midowga Afrika ay halkaasi ku leeyihiin iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo muhiim u ah isku socodka qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu xoogganaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah waxay ku beegsadaan xarumaha iyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin inta badan gobollada dalka Soomaaliya,